أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 149aad, can Abi Burda, Abu Burda xaggiisa saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: halaatatun, saddex, yu'towna waxaa la siiyaa ujuurahum, ajaryaashooda, maratayni, laba mar. Alrajulu alawalu, midka hore, alrajulu ninkii weeye, ninkaasoo takuunu lahu asaga ay u ahaanayso alaamatu, addoontii. Fa yucallimu, markaasuu wuxuu barayaa haa addoonta diinta islaamka barashadeeda. Fa yuxsinu, wuxuu hagaajinayaa tacliimahaa, waxbariddeeda. Wa yu-adibu, wuuna edbinayaa haa addoontii, oo si dhimrin leh ayuu u edbinayaa. Fa yuxsinu, markaasuu wuxuu hagaajinayaa oo uu wanaajinayaa adabahaa, addoonta edabkeeda. Uma markaas ka gadaalna yuctiqu, wuu xoraynayaa ha addoontii. Fayatasawaju, markaasuu isagu guursanayaa ha addoontii. Falahu, wuxuu leeyahay ninkaasi ajraani, laba ajar, ajru cidqi wa ajru taswiij. Wa mu'minun, wathaani, kan labaadina mu'minun, mid ahlu iimaana weeye, kaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, alladii muuminkii kaana ahaaday mu'minan, mid rumeeyey nebigiisii loo soo diro, Nebi Muuse ama Nebi Ciise. Huma markaas ka gadaalna aamana, rumeeyey binnebiyi, nabigeenni Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Falahu, wuxuu leeyahay qofkaasi ajraani, laba ajar, ajrun biiimaanihi binabiyihi wa ajrun biiimaanihi binabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wathaalithu, kan saddexaadina, alcabdu, addoonkii weeye, alladii addoonkii yu-addii gudanaya xaqallaahi, ilaahay xaqiisuu gudanayaa. Wayansaxu, wuxuuna u nasiixaynayaa adeega dhexdiisa lisayidihi, sayidkiisa, oo fududaysan maayo adeega sayidka. Falahu, wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa saddex sifo fadliga ay leedahay. Sifada koobaad waa midda uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa addooni u joogtaa, markaasuu addoonta wuxuu barayaa tacliimta diiniga yuu barayaa, wuxuu hagaajinayaa adabkeedii oo akhlaaqda xamiidada ah oo la mahdiyey ayuu barayaa. Adabteediiyaa marka wanaagsanaanaysa, si dhimrin leh oo aan dil iyo canaan iyo cunfi midna lahayn oo tartiiba ayuu u barayaa shareecada islaamka iyo muru'aadka waxa la yidhaahdo. Fa yuxsinu adabaha, oo akhlaaqdii wanaagsaneed ayuu barayaa. Markii uu tacliimiyo kadib ayuu haddana xoraynayaa. Fatakuunu xuratan bacda an kaanat amatan. Markii hore addoonay ahayd, xoray noqotay. Markaasay xor noqotay iyo haddana guursanayaa. Taas waa la ammaanayo, laba ajar uu leeyahay, waa ajru lcidqi iyo ajru taswiij. Haddii marka intaas la fiiriyo, xadiidku wuxuu ka hadlayaa cidqigu fadliga uu leeyahay iyo guurka labaduba. Qofka labaadna waa mid rumeeyey laba nabi oo uu soo gaaray, ahlu kitaab weeyo, nabigii hore uu rumeeyey, ama waa Nebi Muuse ama waa Nebi Ciise. Markaas kadib uu haddana Nebi Maxamed soo gaaray sala allahu calayhi wasalama, markaasuu rumeeyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Iimaanka marka labadaas kitaab uu rumeeyey, labadaas nabi uu rumeeyey, yuu laba ajar ku yeelanayaa. Kaasna markii la fiiriyo, xadiidku wuxuu ka hadlayaa fadlu ahli liimaanayn, iimaanun binnabiyi alawal wa iimaanun biaakhiri alambiyaai Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Darafka saddexaad waxaa weeye addoonka xaqa Ilaahay gudanaya oo amarkii Ilaahay qaatay, nahyiga Ilaahayna ka fogaaday, sayidkiisana si dhaba ugu adeegaya oo nasiixo leh, bian laa yatahaawana walaa yatakaasala, inuusan fududaysan adeega sayidkiisa.
Iyo inuusan wehsan oo wehsiile uusan noqonin, maaragtay, ka wehsanaya adeega loo diray. Saddexdaas ammaantooda yaa xadiidku ka hadlaya. Can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyay. Nusqooyinka qaara waxay dhigayaan can Burdata, Burdata ibnu Abi Burda oo noqonaya markaas waa taabici. Markaas xadiidka waxaa laga wariyey Imaam Albukhaarina sida xadiidka uu kusoo waday matniga xadiidka iyo saxaabiga wariyey buu ahaa. Marka Abu Burda nusqada ah yaa saxiixa, ilaa isagaa saxaabi yahay. Can Abi Burdata haddii la yidhaha Burta keliya, waa Abu Burda wiilow dhalayo taabici ah uu kaa noqonaya raawigu. Marka waxay noqonaysaa xadiid maaragta mursala oo saxaabigii soo wariyey aan la sheeginin iyo matnigii xadiidkoo isla socda yaa macnuhu kaa noqonaya. Marka waxaa la rabaa can Abi Burda inuu nusqadu ay tahay oo saxaabigaas la sheego. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu nabigu yidhi: alaaatun saddex, alaaatun saddex. Walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufid, ka cinda Zaydi namira, wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana. Nakirada lama ogola in mubtade laga dhigo, alaaatuna waa nakiro, ilaa inay musawiq haysato maahane. Taqsiimka, qaybinta yaa musawiqaadka ka mid ah. Waxbaa la qaybinayaaho saddex qaybooda la tilmaamay oo dadka ka mid ah. Marka waxaa tidhaahdaa alaaatun saddex, yu'towna waxaa la siinayaa ujuurahum ajaryaashoodii, maratayni laba jeer ayaa ajaryaashooda la siinayaa. Alrajulu waxaan ka dhignay khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu alawal. Bal intaas saas ka dhig, wujuuh kalena waa bannaan tahay. Alawalu kan hore, alrajulu ninkii weeye, takuunu xaal ay u ahaanayso lahu ninka alamatu addoontii, waa nin addooni u joogto. Fa yucallimu markaasuu wuxuu ninku barayaa ha addoontii maa yajibu tacliimuhu min addiin, wixii diinta islaamka in la bartaahay oo dadka la baro ay waajib ka tahay yuu barayaa. Waayahay, fa yuxsinu markaasuu wuxuu hagaajinayaa tacliimaha la baritaankeedii iyada ayuu hagaajinayaa. Wa yu-adibu waa edbinayaa haa addoontii yuu edbinayaa. Fa yuxsinu markaasuu wuxuu wanaajinayaa adabaha edabteedii, akhlaaqda la mahdiyey oo makaarimul akhlaaq la yidhaahdo ee fiican ayuu barayaa. Adabteedana wuu hagaajinaahoo si tartiiba oo dhimrin leh oon canaan iyo dil midna lahayn ayuu u tarbiyeynayaa. Marka wuxuu isugu daray laba shay, tacliimu lmuru'aat wa tacliimu sharciyaat, labadaasuu isugu daray, axkaamta sharcigu barayo iyo muru'ada waxa wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsana baritaankooda. Toosnaanta, muru'adu waa toosnaan. Uma markaas ka gadaal yuctiquhaa wuu xoraynayaa. Fayatasawaju markaasuu guursanayaa ha addoontii. Falahu wuxuu leeyahay qofkaasi ninkaas laga soo sheekeeyey ajraani, laba ajar uu leeyahay, ajru lcidqi wa ajru taswiij, cidqi iyo taswiij. Maxaa yeeley min baabi tacliim wa min baabi ta'diib, labadaasuu marka hore sameeyey, markaas kadibna wuu xoreeyey. Wa mu'minun wathaani kan labaadina mu'minun waa mid mu'mina, kaasoo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, aladii mu'minkii kaana ahaaday mu'minan mid rumeeyey binabiyihi, nabigiisii uu rumeeyey, waa Nebi Muuse ama waa Nebi Ciise, waayahay. Uma markaas ka gadaalna aamana wuxuu rumeeyey binnabiyi nabigeenii Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markuu rumeeyey kadib falahu ajraani, laba ajar uu leeyahay, ajrun biiimaanihi binabiyihi wa ajrun biiimaanihi binabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Laba nebiyuu rumeeyey, sidaasuu marka ku yeeshay labada ajar. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, kuwa sidaas la yidhi yuu ka mid yahay. Waalcabdu addoonkii weeye kan saddexaad. Wathaalithu alcabdu addoonkii weeye, aladii addoonkii yu-addii gudanaya xaqallaahi ilaahay xaqiisoo gudanaya, bian imtathala waa inuu fartoomo amrahu ilaahay amarkiisa, wajtanaba waana inuu ka dheeraado nahyahu ilaahay nahyigiisa. Markaasaa la dhihi karaa qofku xaqi ilaahay uu gutay. Wayansaxu waana u naxisa aladii yu-addii gudanaya xaqallaahi oo wayansaxu u naseexaynaya lisayidihi, waa addoone sayidkiisii ugu naseexaynaya fi lkhidmati adeega, bian laa yatahaawana inuusan fududaysan adeega, walaa yatakaasala uusanna ka caajisin, uusan ka wehsan.
Marka saddexdaas fadligaasay leeyihiin oo labalaba ajaray leeyihiin. Waayahay. Markaas addoonkan labada ajaroo uu yeeshay waxaa weeye ajrun calaa adaa'ihi xaq Allaahi, ajarka labaadna waa ajrun calaa nasiixatihi sayidahu, sayidkiisa uu nasiixeeyey yuu labada ajar ku yeeshay isaguna. Xadiidka 150aad, can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabihiiba xaggooda Allah ka raadi noqdee, nahaa wuu reebay Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can qatli nisaa'i, dumarka la dilidooda, iyo wasibyaani, caruurta. In caruurta iyo dumarka la dilo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, raawi lxadiid, yaa wuxuu yidhi: wujidat imra'atun, waxaa la helay buu yidhi qof dumara, maqtuulatun, oo la dilay, fii bacdi maqaazi Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam duulaamadiisii mid ka mida dhexdeeda ayuu nabigu arkay naag dhimatay oo la dilay. Fanahaa, markaasuu nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, can qatli nnisaa'i wasibyaan, dumarka iyo caruurta inaan la dilin yuu amra nabigu, oo wuxuu nahiyey dilkooda. Way kala duwan yihiin labadoodu, xugum kale oo dumarka ku tacalluqaa jira. Wa maxalu nahyi, reebidda maxalkeedu, can qatli nisaa'i, dumarka dilkoodana la reebayo, idaa lam yuqaatilna, haddaysan iyagu dagaalamin weeye. Dumarku hadday sida ragga u dagaalamaan oy gaalada la safan yihiin, waa ilaa hadday la safan yihiin qutilna, waa la dilayaa. Wa ama sibyaanu fa manhiyun can qatlihim mutlaqan, mar kasta caruurta lama ogola in la dilo, maxaa yeelay iyagu mukalafba maahan. Walmuraadu annisaau alxarbiyaat, waa dumarka xarbiyaadka ah oo gaalada muslimiinta la dagaalamaysa ka mid ah, liyukhrija almurtadaat, si uu u bixiyo murtadaadka, kuwa ridoobay. Mar haddii ay murtado tahay, man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidka Bukhaarigaan ku tegi doonaa insha Allah. Qofkii diintiisa bedela dila. Mar hadduu murtad yahay qofku oo diintii islaamka uu ka laabtay, waa dilkaasi. Wainamaa nuhiya can qatlihina wa qatli sibyaani, sababta loo nahiyey waxaa weeye dumarka iyo caruurta dilkooda lixaqi lghaanimiina wey. Markii gaalada laga adkaado waxaa lasoo qanimaysto yay ugu horeeyaan dumarka iyo caruurtu, marka in la dilo maba ahaanba iyaga. Xadiidku marka asal ahaan wuxuu ka hadlayaa dumarka marka dagaalada la joogo inaan dumarka la dilin ilaa inay dumarku dagaalamayaan maahane, caruurtana marnaba inaan la ogolayn in la dilo. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma nahaa wuu nahiyey Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can qatli nnisaa, dumarka la dilitaankooda, wasibyaani, iyo caruurta la dilidooda. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Xadiidka 151aad, can Abi Hurayrata, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, bacdamaa kaana, markuu rasuulku ahaaday kadib, amara, inuu faray, bixarqi fulaanin wa fulaanin, hebel iyo hebel la gubidooda markuu faray kadib, yuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina naara, naarta waa dabkii, laa yucadibu, ku cadaabi maayo, bihaa naarta, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, subxaanahu, la nasahidiisa, watacaala, sarreeye. Ee fa in wajadtumuuhumaa, haddaad labadii ninoo fulaan iyo fulaan ahay aada heshaan, ha gubinine, faqtuluuhumaa, dila. Xadiidka awalkiisu wuxuu ahaa, Abu Hurayra wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii bacthin, rasuulka Ilaahay ayaana bixiyey buu yidhi ciidan uu diray dhexdii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, waa laba ninoo dembiyo waaweyn galay, fa axriquuhumaa, ku guba, binaari, dab. Amarkaasaa nabigu hore u baxshay sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha xadiidkani leeyahay bacda maa kaana amara bixarqi fulaan wa fulaan. Uma qaala, markaasuu kadib wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, xiina aradnaa, markaan doonnay, alkhuruuja, inaan baxno, yuu wuxuu yidhi: innii anugu amartukum, waxaan idin faray an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, binaari, dabna ku gubtaan.
Wa ina annaara, dabkana, laa yucadibu bihaa, dabka kuma cadaabo, ila Allahu, Ilaahay maahane. Fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadoodii, faqtuluuhumaa, dila. Macnaha xadiidku sidaasuu ahaa. Ciidankaas uu diray Xamsatu bnu Camar al Aslami ayaa madaxu ahaa oo nabigu sidaas ula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka waxa uu ka hadlayahay waxa weeye oo asaaskiisa ah dabka waxaa la yidhaahdo inaan la ogolayn in wax lagu ciqaabo qofkaasi, ama qisaas ha muto, nooc kale ha jiro, sideedaba haddii wuxuu ay dab yihiin inaan wax lagu ciqaabi karinin oo in dabka wax lagu gubo aan la ogolayn. Taas weeye xadiidku midda uu tilmaamayahay. Aimatu salafi saalix way isku khilaafaan taxriiqa, gubitaanka dadku markay dembiga galaan. Wuxuu yidhi waqad ikhtalafa salafu fi taxriiq, sharxuu ka qabanaya fi taxriiq, gubidda salafkii baa isku khilaafay. Fakarihahu Cumaru wabnu Cabaas wagayruhuma mutlaqan, sawaa'un kaana bisababi kufrin aw qisaasin, wa ajaazahu Caliyun wa Khaalid bnu lwaliid. Mar sidaasaa marka Khaalid bnu Waliidna iyo Sayid Calina ay yidhaahdeen waa lagu ciqaabi karaa, Sayid Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo keyrkoodna ay yidhaahdeen waa sida saxaabadu ay u badan tahaye laguma ciqaabi karo. Xadiidka daahirkiisa marka la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqonayaa inaan la ogolayn in wax lagu cadaabo dabka. Waayahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi bacdamaa kaana, markuu rasuulku ahaaday kadib, amara inuu faray bixarqi fulaanin hebel iyo wa fulaanin hebel la gubidooda, yuu wuxuu yidhi, waa kana maquul qowlkii qaaladaas hore, maquul qowlkeedii waa kan: ina naara, naarta, laa yucadibu, ku cadaabi maayo, bihaa naarta, ila Allahu, Ilaahay maahane, subxaanahu, la nasihidiisa alle watacaala sarreeyey. Fain wajadtumuuhumaa, labadii nin haddaad heshaan, labadaas nin, Hubaar ibnu Aswad iyo Naafic ibnu Cabdillaaha la kala yidhaahdaa labada nin. Fain wajadtumuuhumaa, haddaad Hubaar iyo Naafic heshaan, faqtuluuhumaa, dila. Xadiidka 152aad, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Maalikin ah, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay Maka caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeeda. Walxaal calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa korkiisana, almiqfaru, koofi bireed ay tahay, koofida koofi bireedka la yidhaaho oo layskaga celiyo nabarka madaxa kusoo socda. Falamaa waqtigii nasaca uu nabigu siibay hu miqfarkii, jaa'a, waxaa yimid rajulu nin, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina bna Khadal, ina Khadal ninka la yidhaahdo, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari lkacbati, kacbada asturyaasheeda, dharkii kacbada ayuu ku dhegan yahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: uqtuluuhu, dila, ha ku daynin inuu kacbada ku dhegan yahay, dila ninkaas. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofku asiirka ah hadduu dembi lagu dili karo galo in la dilayo. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man dakhala almasjida fahuwa aamin, man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin. Ninkan isagoo kacbada ku dhegan oo astaarulkacba haysta ayaa nabigu amar ku baxshay in la dilo. Sababtu maxay tahay? Dembiye isagu uu galay oo u gooniyo wey. Saddex dembi oo dembiye waaweyn ah yaa lagu haystaa. Midda koobaad waa murtadnimo, isagoo kaafir asliya maaha, murtad uu ahay, islaamnimada ka laabtay. Midka labaadna waxa weeye qof khaadim u ah oo asaga u adeegayay ayuu xaqdarri ku dilay, xaqdarri buu ku dilay. Midka saddexaadna waxa weeye kaana yahju nabiya waalmuslimiin, wuxuu caayi jiray nabiga sala allahu caleyhi wasalama iyo muslimiinta ayuu caayi jiray. Wuxuu samaystay baa la yidhaahdaa laba gabdhood oo fanaanaaho heesa, waxayna ku heesi jireen gabdhahaasi oo uu ku maaragtay uu amri jiray inay muslimiinta caayaan. Nin marka kiiskiisu uu gooni yahay weeye oo kiis weyn leh, ninkaas marka laguma dayn kacbadii ku dhegitaankeeda. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo waxyaabaha laga qaadanayo ka mid ah jawaazu iqaamati alxaddi waalqisaasi bimaka, magaalada Maka gudaheeda ee xaramkaas Ilaahay ah, qofku hadduu dembi galo in lagu qisaasi karo oo ay bannaan tahay.
Maxaa yeelay ninkan nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la qisaasoo la dilo kaana mutacalliqan biastaari lkacba, kacbadiibaba ku dheganaaba ee xaramkao dhanba maahane, kacbadii goonida ahayd yuu ku dheganaay, lagumana daynin. Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay caama alfatxi, caama fatxi Makkata, Maka furashadeedii sanadkeeda, waa sanadkii sideedaad ee hijrada yuu Maka soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisana almiqfaru, koofi bireed ay tahay. Falamaa waqtigii nasacahu, koofidii uu siibay nabigu sala allahu calayhi wasalam, jaa waxaa yimid rajulu nin, Abubarzata la yidhaha, Alaslami, ninkaas yimid. Jaaa rajulu nin baa yimid, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina bna Khadal, ina Khadal, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari lkacbati, kacbada asturyaasheeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: uqtuluuhu, dila. Xadiidka 153aad, can Ibni Cumara, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: dahaba, waxaa tegay, farasun, faras, faraskaasoo lahu Ibnu Cumar u sugnaaday, min baabi tajriid. Fa akhadahu, markaasaa faraskii waxaa qaatay alcaduwu, cadowgii. Fa dahara, waxaa qaalib noqday, calayhi, faraskii korkiisana uga qaalib noqday, ama calayhi cala alcaduwi, cadowgii korkiisa ka qaalib noqday, almuslimuuna, muslimiintii baa ka qaalib noqotay cadowgii faraska qaatay Ibnu Cumar. Farudda, markaasaa la soo celiyey faraskii, calayhi calaa bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumara loo soo celiyey, fii zamaani Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ahlu xarbigu, gaaladu, haddii ay xoog ku qaataan maalulmuslimiin inaysan milkinaynin, oo maalintii laga xoog roonaado qofkii iska lahay maalkaas loo celinayo. Xadiidku intaasuu ka hadlayaa, macnaha meesha ku jira waa intaas. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma farasuu lahaa ayaa gaaladii qaadatay, cadowga ahaa. Markii muslimiinta iyo cadowgu dagaalameen oo muslimiintu adkaatayna, wixii lasoo qanimaystow ka mid noqday, laakiin lama qaybinoo xoolihii la qaybinayo laguma darine, ninkii iska lahaa ayaa loo celishay. Wa hada yadullu calaa ana ahla alxarbi laa yamlikuuna bilghalabati shay-an min maali lmuslimiin. Xadiidka mowduuca uu ka hadlayaahay waa mowduucaas. Can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: dahaba, waxaa tegay, farasun, faras, faraskaasoo lahu Ibnu Cumar u sugnaaday, damiirka halkaas u celi. Fa akhadahu, waxaa qaatay, alcaduwu, cadowgii. Fadahara, waxaa ka qaalib noqday, ay halaba calayhi cala alcaduwi, cadowga korkiisa, almuslimuuna, muslimiintiyaa ka qaalib noqotay. Dahara calayha hadduu idin dhigo oo calayha ay tahay nusqadu, waxaa loo celinayaa damiirka faraskiiyo dhadig ahaan loogu celinaya. Qalaba, waxaa u adkaaday, calayhaa, farastii korkeeda, almuslimuuna, saasuu macnuhu noqonaya hadduu calayhaa kuu dhigo oo nusqada aad haysataahay calayhaa tahay. Farudda, markaasaa la soo celiyey, calayhi cala bni Cumara yaa faraskii lagu soo celishay, fii zamaani Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii, oo intii aan khaniimadii la qaybin ayaaba loo soo celiyey Ibnu Cumar oo layidhi: bal horta faraskaaga adugu qaado, maxaa yeelay waa ka maqnaayo, ma aysnaan milkin gaaladaani. Xadiidka 154aad, can Abi Hurayrata, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hureyre la yara, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, liman, qof, qofkaasoo jaahada, jihaaday, fii sabiilihi, jidkiisa dhexdiisana ku jihaaday, qofkaasoo laa yukhrijuhu, uusan gurigiisa kasoo bixinayn iyo mansilkiisa, ila aljihaadu, jihaad maahane, fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana uu ku jihaadayo, iyo wa tasdiiqi kalimaatihi, ilaahay kalimaadkiisii qur-aanka ahay rumayntooda. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday bian yudkhila, inuu Ilaahay gelinayo qofkaas, aljannata, jannada, oo amase hadduusan ku shahiidoobin, yarjicahu, Ilaahay inuu soo celinayo qofkaas, ilaa maskanihi, makaanu askunkiisii intii ka ahna Ilaahay uu soo celinaya oo gurigiisa, alladii, maskankii, kharaja, uu ka baxay qofku, minhu, maskanka xaggiisa, maca ajrin baa Ilaahay soo celinaya, ajar micigi, ow haniimatin, ama haniimo. Owdu waxaa la yidhahdaa maanicatu lkhuluwi weeye, labadoodu inay kulmaan wax diidayaahi ma jiraan.
Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa laba arrimood qofkii ay bixitaankiisa sabab u noqdaan inuu ahlu janno yahay, hadduu dagaalkaas ku dhinto, hadduusan ku dhimanin oo uu nool yahayna gurigiisii inuu ula soo laabanayo ajar iyo khaniimo ama ajar keliya. Mar kastaba saddexdaasuu u dhexeeya: ima an yustashhad, inuu shahiidoobo dagaalkaas uu ku dhinto oo sidaas uu jannada ku galo, in maaragtay khaniimo aan la soo helin oo ajar keliya uu la soo laabto, in khaniimo la helo ajar iyo khaniimo uu la soo laabto. Saddexdaasuu u dhexeeya, laakiin waxaa shardiya laba arrin inay ka bixiyaan gurigiisa oo uga baxo gurigiisa labadaas arrimood. Xadiidkaa tilmaamaya laa yukhrijuhu ila aljihaadu fii sabiilihi wa tasdiiqu kalimaatihi, jihaad inuu u socdo oo maaragtay sababka uu baxaya ay tahay liiclaa'i kalimat illaah, ilaahay kelimadiisa towxiidka inay sara marto oo meel kasta laga qabsado, waa midka koowaad. Midka labaadna tasdiiqu kalimaat illaahi tacaala alqur'aaniya addaala calaa wacdi lmujaahidi bikulli khayrin. Aayadaha qur-aanka yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday qofka mujaahidkaahu Ilaahay dartii u jihaadaya khayr oo dhan in Ilaahay siinayo. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Jannadu waa maxalu raxmat illaahi tacaala, waa meesha ugu weyn oo naxariista Ilaahay maaragtay Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala, qofuusan raadi ka ahaynna uusan gelaynin. Jacalana Allahu min ahliha. Marka meeshaas in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo khayrkaas faraha badan qofka mujaahidka ah yaa aayadaha qur-aanka ay tilmaameen. Marka aayadahaas rumayn uu rumaynayo iyo jihaad uu u dagaalamayo liiclaa'i kalimatillah, baacidka qofkan bixiyey uu gurigiisa ka baxshay, labadaas markuu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala saddexdan midkooda uu ballan qaaday: inuu ku dhinto dagaalkii oo ahlu janno noqdo, inuu usoo laabto gurigiisii isagoo fayow oo aan dhiman, laakiin uu ajar iyo lasoo laabto haniimo ama ajar keliya. Haniimada inaan mararka qaarkood la helin yaa suurtagal ah. Marka owdan laysku cadfayo maca ajrin ow haniimatin la yiri, macnuhu ma ahan ajar keliya inuu la soo laabanayo ama haniimo keliya. Ajrun bilaa haniima wa ajrun wa haniima. Owda waxaa la yidhahdaa maanicatu khuluwina la yidhaha. Markaan oo kale waxaa la diidayaa meeshii ajar iyo haniima inay ka wada maqnaadaan maahane, suurtagal waxaa ah inay wada kulmaan wey, inay wada kulmaan yaa suurtagal ah. Marka xadiidku macaanida uu ka hadlayo waxaa ugu weyn qofka mujaahidka khayrka Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga sida Ilaahay uga raalli yahay. Waxaa kaloo xadiidku ka hadlayaa xillu lghanaa'im, haniimooyinku inay xalaal yihiin oo haniimadu ay xalaal tahayna wuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday oo u damaano qaaday calaa sabiili alfadli waalixsaan. Wax Ilaahay ku waajibaahay ma jiraane, fadli ahaan iyo wanaag falid yuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday liman qof, qofkaasoo jaahada jihaaday fii sabiili Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku jihaaday, qofkaasoo laa yukhrijuhu uusan u soo bixinaynin gurigiisa kasoo bixinaynin ila aljihaadu, jihaad maahane, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa uu ku jihaadayo, iyo wa tasdiiqi kalimaatihi, kalimaadkiisii. Halkaas ma idin godan tahay mase waa idin hoos dhigan tahay? Saasaa la rabaa. Tasdiiqudaas jihaadkaas oo yukhriju faacilkeeda ku cadfan yahay, laa yukhrijuhu ila aljihaadu wa tasdiiqu kalimaatihi, saasaa la rabaa. Macnuhu saasuu noqonaya, ila aljihaadu wa tasdiiqu kalimaatihi. Waa ii hoos dhigaa, waa sabqulqalam, sabqulqalamaa la dhihi karaa, si kale maaha. Marka waxaad tidhaahdaa laa yukhrijuhu uusan soo bixin ila aljihaadu fii sabiilihi iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa rumayntooda. Bian yudkhilahu, wuxuu Ilaahay u kafaalo qaaday bian yudkhila, Ilaahay inuu gelinayo qofkaas aljannata, jannada, ow amase yarjicahu oo uu soo celinayo qofka ilaa maskanihi, gurigiisii intikaa, alladii maskankii kharaja uu ka baxay qofku minhu maskanka xaggiisa, maca ajrin buunu Ilaahay soo celinaya ajar micigiis, aw haniimatin ama ajar iyo haniimo isla socda. Haniimada markasta ajarku waa wehliya, laakiin ajarku keliga waa noqon karaa oo haddaan xoole la soo helin gaalada laga soo dhacay Markaas haniima la arki maayo, laakiin ajaraa la wataa mar kasta oo ajarku waa joogto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.